Shir lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka ee degdega ah ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka qaybgelayey hay-adaha wasaaraddaasi kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, gaar ahaana kuwa degdega ah. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb ahaa isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobollada dalka, waxaana lagu lafaguri doonaa sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana looga jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah ee caafimaad ee dalka kusoo kordha, sida cudurdulaacyada iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Waxaa shirkan hadal ka jeediyey madaxa waaxda xogta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Ugu horeyna isaga oo ka hadlaya waxyaalaha uu shirkani daaran yahay, waxaa hadaladiisa ka mid a.
Halkan waxaa ka soo qayb galay ee fadhiya dhammaan health sectorka partnerska amba hay-adihii nagala shaqaynayey iyo isuduwayaashii gobollada. Waana muhiim shirkani in la qabto oo la eego xaaladda dalka ka jirta ee gurmadka degdega u baahan, ee runtii in la dib loo eego, dib eegis lagu sameeyo maxaa inoo qabsoomay, maxaa meel inoo yaalla, maxaa hirgelay, maxaa caqabada ka hor yimid iyo sidii looga gudbi lahaa ka dambe. In la isla eego runtii xaaladda dalku ku sugan yahay, maxaa inoo meelayaal, maxaa u baahan in la dardargeliyo iyo in loo qaybiyo hay-adaha iyo gobollada sida ay uga hortegi karaan xanuunada ka dilaaci kara barwaaqada iyo xaaladaha kale labadaba. Oo insha Allah waxaynu isleegi doonaa shirkii hore waxyaabihii ka soo baxay ee la isla qaatay, fulintoodii maxaa inooga fulay, maxaa qabyoobay, sababtay u qabyoobeen iyo waxyaabaha imika loo baahan la dardargeliyo. Waxaa laga hadli doonaa ee halkan lagu soo bandhigi doonaa xaaladda caafimaad ee jirta iminka degmooyinka ay wax ka jiraan iyo wixii laga qabtay iyo wixii u baahan in la dardargeliyo insha Allah. Qodobada ugu muhiimsane shirku saasuu noqon doonaa.